Cali Khayre ayaa toddobaadkan ka soo laabtay safar uu muddo bil iyo 10 cishaa ku joogay Galmudug. Mudane Khayre intii uu deegaanadaasi joogay waxa uu qabtay howlo muhiim ah oo ay ugu weynaayeen in ciidamadii Ahlu Sunna lagu wareejiyey dowladda federaalka lana qarameeyey. Laakiin arrinta dad badan ka yaabaysay ayaa waxa ay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo duulay Dhuusamareeb isaga oo lacago badan oo deyna lagu leeyahay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa si dayna u isticmaalayay maqaayadaha cunooyinka lagu gado ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale baqarada iyo dukaamada waaweyn ee magaalada ka soo daynsanayay raashin cayrina oo markaasi wafdiga ra-iisul wasaaraha sidoo kale loo karinayay iyo ciidamada ra-iisul wasaaraha la socda. Laba diyaaradood oo wafuud ah ayaa ra-iisul wasaaraha la socotay oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah ee Galmudug bil iyo markaasi 10 cisho oo halkaa joogay oo muddo 40 cishaa ku suman. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegayaa in qarashaadka isagoo oon bixin uu soo tegey, inkastoo damaanad ay dadku haystaan oo ay markaasi sugayaan in ra-iisul wasaaruhu marka uu markaasi Muqdisho uu yimidba uu markaasi saldhigto uu lacagahaas deynta ah dib loogu diro dadkii markaa reer Dhuusamareebeed ee wafdiga ra-iisul wasaaruhu ay deymaha ay ka qaadanayeen xagga cunada la xiriira. Dhinaca kale waxaa jira ballamo uu Xasan Cali Kheyre ka qaaday dadka reer Galmudug. Ballanqaadyada ayaa u qaybsama laba dhinac, kuwa siyaasadda iyo kuwa arrimaha bulshada. Kuwa siyaasadda oo ay ku jiraan dhismaha Galmudug oo mid ah iyo magacaabista guddiga dib u heshiisiinta iyo cabashada beelaha, maalin kale ayaynu ka hadli doonaa, laakiin maanta waxa aan ka hadlaynaa oo aan halkan kusoo ururinaynaa ballamaha dhinaca horumarineed iyo kuwa bulsho, kuwaas oo fulintooda laga sugayo ra-iisul wasaaraha laguna xisaabtami doono in uu fuliyo. Haddaba aan halkan kusoo gudbino 10 ballanqaad oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi carabka ku dhuftay lagana sugayo fulintooda. Waxaa ugu horeeya Ugaas Nuur Airport. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxyaabaha uu dadka deegaanka Dhuusamareeb ka ballanqaaday waxaa ka mid ahaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Labo, isbartibada Dhuusamareeb. Dhalinyarada reer Dhuusamareeb waxa uu Khayre markaa u ballan qaaday oo ay ka sugayaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb, ahaana garoonkii gobolka Galguduud. Saddex, waxa uu kaloo uu reer Dhuusamareeb u ballan qaaday ra-iisul wasaaruhu dhismaha laamiga dhexmara magaalada Dhuusamareeb oo qaybo badan oo ka mid ah uu markaasi burbur xoogle ka muuqanayo. Afar, biilka ciidamada ama qarashaadka ciidamada. Waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ballan qaaday in ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug ay biilkooda dowladda federaalka Soomaaliya bixin doonto, islamarkaana ayba qaateenba bishii Agosto ee 2019-ka. Shan, Cadaado iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Intii uu Cadaado joogay ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay mas-uuliyiin, odayaal, dhalinyaro iyo dad kale oo muhiim ah, waxaana dadka reer Cadaado, iyadoo aan laga hadlinba maqaamka Cadaado, uu markaasi u ballan qaaday in uu guddiga isxilqaan ee Cadaado ka jira uu markaasi qarash siinayo oo uu garab istaagayo, kuwaas oo dhisay xarumo ciidan. Dhinaca koonfurta Gaalkacyo ballanqaadyadii uu kasoo sameeyey. Ballanqaadka lixaad, garoonka Cabdulaahi Ciise. Waxa uu Xasan Cali Kheyre dadweynaha halkaasi ku nool uu kula hadlay garoonka Cabdulaahi Ciise markii uu tegayey Gaalkacyo. Waxuu ballan qaaday in uu dowladdiisa ay markaasi ay qurxin doonto, isla markaana ay lacag fara badan ku bixin doonto dhismaha isbartiibada Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Jidka Beledweyne ilaa Gaalkacyo isku xidha. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu Gaalkacyo uga ballan qaaday dadka Gaalkacyo in la dhisayo laamiga isku xidha magaalada Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo ah laami muhiim u ah dadka degan gobolada dhexe. Sideed, agabka ciidanka isku dhafka ah ee Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu reer Gaalkacyo u sheegay in uu halkaasi markaasi u tegey inuu agab u dhammaystiro ciidamada isku dhafka ah oo halkaas laga hirgeliyey booqashadii madaxweyne Farmaajo kadib. Qodobka sagaalaad ama ballanqaadka sagaalaad, dib u heshiisiinta Xeraale iyo Hurshe. Mar uu Hurshe joogay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee ay markaasi u dirayso guddi ka shaqeeya dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee halkaa ku nool, lakiin waxaa la sheegayaa in aysan weli jirin guddi uu ra-iisul wasaaruhu u diray halkaa uu tegay. Xitaa guddiga uu magacaabay ma aysan tegin deegaanka Xeraale. Ballanqaadka tobanaad waxa uu ka qaaday waqooyiga Gaalkacyo, waxaana uu u ballanqaaday in uu garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo uu dhisayo. Haddaba ballanqaadyadaas 10-ka ah qaarkood ayuu ra-iisul wasaaruhu uu fuliyey. Maxaa ka mid a wuxuu fuliyey?
Cawaale Stadium, garoonka waqooyi Gaalkacyo ku yaala, iyaga lacagtooda farta ayuu ka saaray. Reer Puntland isku dahba ma aysan lahayn. Waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu ballanqaadyadan ka fuliyey biilka ciidanka oo bishan Agost ay ciidamada isku dhafka ah ay usoo dhacday haba yaraatee. Ugu dambeyntii, waxaa dad badan shaki ay ka muujinayaan in ballanqaadyadaas ra-iisul wasaaruhu uu fulin karo, maxaa yeelay Janaayo 2018-kii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gobolada Galmudug tegey, islamarkaana ballanqaadyadii uu xilligaas sameeyey ilaa hadda